الله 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 الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله. يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
Qurbaha iyo dadku markay kala joogaan waxaa la yidhahdaa Soomaaliya gabar joogtaa lagu siiyeeyo. Markaas waxaa laga yaabaa wiilkaas oon gabadhi arkin in loo geeyey, ama gabadhii wiilkii adeerkaa wiiluu dhalay berri markay is arkaan, kan dookaygii maaha, midkaan kaan rabay maaha, meeshii buufisuu ka dhaco. Arrintaas waa way dhacdaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay nin, xadiiskii Muqiira bin Shucba, wuxuu yidhi Muqiira, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u tegey, markaasaan waxaan xasuusiyey inaan gabar guursanahayo. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu, gabadha ma soo aragtay? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi orod oo laabo oo soo arag, aragtidaas aad soo aragtid baa laga yaabaa in dhexdiinna jacayl iyo wanaag Ilaahay uu ka beero. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan u tegey gabadhii, reerkii ansaartaan u tegey, hooyadeed iyo aabbaheed baan u tegey. Markaasaan waxaan u sheegay nebigu wuxuu isoo amray, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wakaasa. Markaasaan haddii Rabbi ku idmahayo waa iga diideen buu yidhi. Hooyadii iyo aabbihii xoogaa bay ka dhiga adeegeen, arrintii bay ka dhiga adeegeen. Markay ka dhiga adeegeen, macnaha xoogaa ay diideen, fasamicat dalika almar'atu wa hiya fii khidriha faqaalat in kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam amaraka an tandura fandur, wailaa faanshuduka kaannahaa acdamat dalika. Allahu akbar! Maxaa ka wanaagsan gabadhaas? Gadaal ayadoo ku jirtay maqashay rasuulka isoo diray, hooyadii aabbihiina waa diideen. Markaasay halkaas ka soo qaylisay, ka soo oroday oo waxay tiri haddii Ilaahay rasuulkiisu uu ku soo amray, kaalayo i arag, kaalay wejigayga arag, tacaal. Allahu akbar! Hooyo iyo aabba rasuulka kala weyn. Markaasuu wuxuu yidhi waan fiiriyey, waan arkay, wejigeedii buu arkay, kadibna waan guursaday, jacayl iyo khayr badan baan ka helay. Ka hor 70 gabdhood baan soo guursaday buu yidhi, laakiin middaanuu ku degay, middaan ayuu maaragtay ku degay. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiis kale oo uu soo saaray Axmed iyo Tabaraani fi lawsat oo uu saxiixiyey Albani, waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Xumayd: idaa khaطba axadukum imra'atan falaa junaaxa calayhi an yandura ilayha ida kana inama yanduru ilayha likhudbatihi wain kanat laa taclam.
Haddii axadkiin uu gabar maaragtay uu khudbaysanahayo, dhibaato kuma jirto inuu fiiriyo arko, inuu fiiriyo oo arko, wax dhibaataa ma lahan. Xataa haddii uu fiiriyo ayadoon ogeyn, macnaha meelahaas uu ka fiiriyo, intuu iskugu nabo ayadoo maaragtay meelahaas shareerkii ka dhacay, dhib mala. Gabadhaad guursanaysid haddii aad baashu lilaahi kaa tahay weye, dhib malaha inaad usoo dhuumatid oo aad fiirisid. Sidaas oo kale calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, axadkiin markii uu guursanahayo gabar, haddii uu awoodo ha iska arka gabadhaas, ha iska arko. Idaa khataba axadukum imra'atan fain istadaaca an yandura ila maa yadcuu ila nikaaxiha falyafcal. Haddaba gabdhaha muslimaadka ah, haddii wiilka dhab ay ka tahay guurkiisu, inay isu diidaan aragtidiisa ma ahan oo wejiga ah, waa inoo imaan doontaa idan Ilaahay. Sidaasoo kale wiilka in ay gabadhu tiraahdo, adeer waa ku arkayaa, ha soo fariiso, wejigaaga iyo maaragtay haddii Rabbi ku ilmaayo cimaamadda madaxa. Bidaar iyo cira ma jiraan, layska kaabiyo, sax waaye. Sababta Ilaahay qur-aankiisu waxa uu ku yidhi: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Hahay, ayaguna haddii Rabbi ku idmaayo arrintaas xaq bay maaragtay u leeyihiin. Marka walaalayaal, in maaragtay gabadhu maaragtay muslimadda ah iyo wiilka muslimka ah saas oo kale markay arrimahan oo kale dhacayaan, waa arrin loo baahan yahay inay is arkaan. Sidaas oo kale dhibaato kuma lahan gabadha marka la arkahayo inay isqurxiso. Gabadha marka la arkahayo oo wiilkii guursan lahaa oo arkahayo inay isqurxiso, wax dhibaataa kuma jiraan. Sidii maaragtay gabadhii Nabiga calayhi salaatu wasalaam u timid markii ninkeedu dhintay oo indhakuusha marsatay, indhakuusha inay ay marsatay, dhib ma lahan, shidde kuma jirto, waa arrin wanaagsan. Caawayto wiilkaas guursan lahaydeen baa ku imaanahaya, wejigaagu arkaya, indha shareerkaas ka furaysaa inaad indhakuul marsatid, geeral loshiyaankii iyo kareemadii sacfaraanka ah iyo khatarta aad marsatid, dhibaato ma lahan. Laakiin waxaa la diidan yahay inay gabadhu marsato diyaanadii iyo badnoofaadii baashii la oran jiray, kuwaas lama ogola, xaaraan weeye. Mar kasta ama ay sunniyaha qorqorato ama sanka ay dalooliso ama maaragtay wax kale ay samayso, arrintaas arrin bannaan ma ahan. Ninba haddii Rabbi ku idmaayo mid bay isu marisay oo uu guursanahayo, markaasay markii Soomaaliya ka dhacdaa badanaayo, markii habeenkii uu waxay soo marsatay bahal la yidhaahdo diyaano bay soo marsadaan. Marka diyaanadu qofka waxay ka dhigaysaa qof kale ay ka dhigaysaa, qofkii maba ahanba. Hadday madoobeyd gabar cad bay ka dhigaysaa. Markaasuu yidhi, Allah hayaay, gabadhaan helay miyaad ogtihiin quruxdeeda iyo cadda waa dayaxaa buu yidhi, waa qoraxda. Habeenkiibuu aroosayoo intaa wejigaabaa laga marsadaa bahasha. Markaasuu wuxuu u tegay digsi dabadiis habeenkii, korka coco, korka fanto, kooska coco, balaayaa dhacday. Hadda meeshii haddii Rabbi ku imid qash baa meeshii ku jira. Guurkaas guur saxa ma ahan, guurkaasi guur saxa ma ahan. Ama gabadhii ayaanta hore kulligeed xataa ismariso, ayaama kadib bay waxay noqonaysaa wixii markii ama uur ay qaado ama ay xanuunsato, hadda wixii ma jirayaan iyo isdhaashdhaashidii haddii dhabi timid dhabaqa dhibatay weeye. Marka wixii rasmiga ahayd baa imaanahaya, hadhowtana dhibaata dhacaysa. Markaasna hadhowta waa la iskhiyaamay weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa uu nacladay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu nacladay kuwa bedela midabkooda, oo midabkooda hadduu madow ahaa guduud ka dhiga ama casaan ka dhiga ama ka dhiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nacladay. Gabdhaha muslimiinta ah maaragtay ha ka digtoonaadaan arrintaas. Waxa uu leeyahay Ibnu Qataan: lilmar'ati almakhtuuba an tatajamala lilkhutaabi watatashawafa biziinatiha liladiina talabuuha lilnikaax. Dhibaato ma lahan buu leeyahay inay gabadha la guursanahayo inay isqurxiso oo maaragtay indha kuulato oo maaragtay gabarhoog ay iska dhigto, waa arrin wanaagsan, laakiin ha laga digtoonaado maaragtay arrintii aan soo sheegnay. Walaalayaal, shuruudda marka intaan qodobkaas ka gudbinin, is aragtida marka la is arkahayo shuruud bay leedahay. Waa ku rabaa aan is aragno, hadda baashi ma jirto, shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah wiilka iyo qofka dadka is arkahaya, kow, qodobka koowaad, malahooda inuu u badan yahay in la isguursanayo, malahooda inuu u badan yahay in la isguursanayo. Labo, inuusan baalku ahayn macaansi, aan ku arko maaragtay mar kasta hadda baash aan ku arko xoogaa taladud macaansi ya Aan ku arka iyo haddii Rabbi ku idmay qalbiga igu qaboobay iyo aragtidaada iyo nafta iga kaa dhacayso wakaas, arrintaas inaysan meesha ku jirinin. Ha bal haddii Rabbi ku idmahayo, haddaba bas waa la is arkay, habeen kasta ma is arkaynaa, xalaa la is arkay, ama waxaa laga yaabaa saacad ka hor baan is aragnay, bas khalaas, xoogaa iidaa, xoogaa iidaa, bal aan ku arkayna shararka, bal xoogaa jooji. Hadday camera tahay, bal camerada qaarkood hoos qoortayaan arko. Calaa kulli xaal, inaysan arrintaas aysan ku jirinin macmacaansi iyo taladud. Haddii Rabbi ku idmahayo, qodobka saddexaad, inaysan khalwo aysan ahayn. Khalwada waa la garanahayaa, wiilka iyo gabadha inaysan labadooda keliya ahayn meeshaas in la joogo ama meel dadku ay joogaan inay noqoto, inaysan khalwo ahayn. Qodobka saddexaad, inay go'aansadaan inay isguursanahayaan, inay go'aansadaan inay maaragtay isguursadaan, isguursanahayaan. Qodobadaas baa adigu u ah shardi. Qodobka shanaad oo aan ku darahayo waxa uu yahay inaysan gabadhu markaas jalbaabkeeda ay qabto, markaas jalbaabkeeda ay qabto. Qodobkaas waxaan ugu darayaa, matalan gabdhuhu sawiraa laga yaabaa inay emailka ku diraan ama maaragtay ay ku diraan Skype-ga ama ay ku diraan Facebooka ama ay ku diraan Facebooka, laguma dire, ii sheega, camera ay ku diraan, camera saas oo kale. Marka waxaa laga yaabaa tuugo gabadha emailkeedii inay tuuga jabsato, niman tuuga hackers ah baa jira. Gabadha marka emailkeedii marka la jabsado, sawirkeedii haddii timaheedii ay qaawan yihiin, wixii la rabaa lagu dhejinaya. Gabadha timaheeda hadday qaawan yihiin, wixii la rabo baa lagu dhejinaya. Marka gabadhu markaas haddii Rabbi ku idmaayo, inkastoo anigu aan kasoo horjeeda sawirkaba gebigiisaba oo xaaraan aan u arko, hase ahaatee haddii ay wax kale samayn weydo, waxa kan la yidhahdo gabadhu inay xijaabkeeda iyo jalbaabkeeda ay qabto si aan dhibaato kale loo soo gaarsiinin. Waase ka sheekayn lahaa qisa hameen dhaweyta dhacday, laakiin munaasabkeedii maahana, qiso xanuun badan bay ahayd, waa ka gudbahayaa. Marka gabadhu markaas inay tahay jalbaabkeeda iyo hawsheeda iyo magaciisigeeda, garbasaaraheeda inay qabto weeye, sankeeda iyo indhaha iyo wejiga iyo sunniyaha iyo dhafoorada intaasa la arko iyo daamanka, laakiin wixii ka dambeeya dhagaha loo gaaro xijaabku waa inuu ku xirxiran yahay. Marka shuruuddaas bay leedahay. Waxaa kan la yidhaahdo arrintaas shuruuddaas ayay leedahay, shuruuddaas ayay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxa uu yidhi, xadiiskaan si fiican u dhegaysta. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkood inay yidhaahdaan gabadha waan ku arkayaa, waana isguursanaynaa, gambada fur, garbasaarta dhig, khamaarka dhig, qaarkood la yidhahdaan diraca dhig. War adigu xaggee hadda u socotaa? Maarooskii baa la gaaray, maxay tahay sheekadu? Ma garateen? Intaasna diin laga yaabo inuu diin ka dhigo, taas sax maa, arrintaas arrin saxa ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa tiri Jaabir bin Cabdillaahi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu waxa uu yidhi buu leeyahay: idaa khataba axadukum almar'a fain istataaca an yandura ila ma yadcuuhu ila nikaaxiha falyafcal. Axadkiin markuu rabo inuu gabar guursado, waxa kan la yidhaahdo ha fiiriyo hadduu doono wixii maaragtay guurkeedu uu ugu hagaagahayo, uu ka raadinahayo. Qaala fakhatabtu jaariyatan fakuntu ataqaba'u laha xataa ra'aytu minha ma dacaanii ilaa nikaaxiha. Jaabir waxa uu yidhi gabar baan rabay inaan guursado, waa u dhuuman jiray buu yidhi, kor baan ka fiirin jiray ilaa aan arkay. Xagee buu arkay? Waa gabadha wejigeedii weeye. War ma garateen? Marka xadiiskaasi waxa uu leeyihiin culummadu waa bannaan tahay gabadha wejigeeda iyo labadeeda gacmood in la fiiriyo, xataa isu qari. Ma garateen? Idan Ilaahay culummo banaynaysana ma jirto. Gabadha marka la guursaday isu bannaan yihiin. Ilaahayna markaas wuxuu yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Marka waxaa kan la yidhahda inta ka horraysa gabadha wejigeeda iyo maaragtay gacmaheeda weeye. Idan Ilaahay gabdhaha yaan la khiyaamin, yaan laydin khiyaamin, aada isu ilaaliya, yaan laydin khiyaamin ee maaragtay aad arrintaas uga digtoonaada. Qodobka saddexaad, idan Ilaahay waa boobsiinahayaa oo loo baahan yahay arrintaas oo kale markii ay timaado, waa istishaarada waxa la yidhaahdo la tashi, inaad la tashatid dadka ehlu cilmiga ah oo ehlu diinka ah oo ammaanada iyo ikhlaaska iyo lilaahinimada iyo waraca aad ku tuhmaysid inaad la tashatid. Hadda maantayto taladii farahayba ka baxdayo, qofkii kula tashado aad tala siisid, maxaaba ay kula taliyaanba? Marka hore waxba kasoo horraysaba dadki waaba jeclahayba, gabadhaasaan jeclahay buu ku leeyahay, ama wiilkaasaan u dhimanayaa bay leedahay. Marka waaba dad isjecelba, waaba kaa hungurigoodii, waaba kaa shisheeyaanba.
Jaaba go'aan baaba meel u yaalla, maxay kula tashanayaan? Marka hore aba sheeg "I love you" iyo baby iyo honey iyo waxaan jirin baa marka hore laisku. Marka xataa haddaad la talisid, u diyaar garow inay ceebi kugu dhacdo, inay ceebi kugu dhacdo u diyaar garow. Waa dhaweytaa waxa dhacday, gabar baa sanad ka hor ba gabar bay iisoo dirsatay: "Walaalay, waa ka baqahayaa wadaadkay, ii weydii, wiilkaasaan rabaa." Gabadhii kalaa luuqa iisoo gashay, waxay tiri: "Gabadhaasaa gabadhaa rabtay, wiilkaasay is rabaanay, ka waran?" Wallahi ninkaas meesha hadda kutub buu akriya, khayr baan ku ogahay baan idhi, waa ninaan khayr ku ogahay. Waa sanad kadib bay iisoo laabatay gabadhii laftigeedii baa iisoo gashay, waxay tiri: "Waraadhe, ninkii ilaa sanad baan wada soconnaye, iiga waran." Waxaan ku idhi: Sanad lama wada socdee, maxaa sanadku isku sheegaysen? Marka maxaad haddii rabbi ku hadda carruur baad ba dhali lahayde." Alay kulli xaal, waxay tiri: "Wadaadka hadda waxaan rabaa inaan kaala tashado." Waxaan intii u dhaxaysay baa mid kale ii timid oo waxay tiri: "Wadaadka iiga waran." Waa hadda waa mid kale, tii maana waa mid kale. Tii waxaan ku idhi: "Mid buu meersanayaaye, ka carar," baan ku idhi. Mid kale, mid gabar kale waxaan ku idhi baan idhi: "Isguursade, adugu ka carar," baan ku ilaan moogtahay. Waxaan waa ammaano, waxaan qof baa kula tashanaya, waa inaad wixii aad ogtahay lilaahi aad siisid. Tii saddexaad baa iisoo laabatay, markaasaan ku idhi: "Intaad iga maqnayd baa wadaad kale ii timid oo waxaa kan la yidhahdaa waa isu kiin waday baan u malaynayaa, ka tasho adeer." Ma garatay? Calaaya kulli xaal, asagii bay u tagtay, waxay tihi: "War waata waa ku jeclahay, laakiin wadaadkii Xanafi ahaabaa sidaas yidhi, aniyo been miyaad ii sheegaysaa? Been miyaad ii sheegaysaa?" Wuxuu yidhi: "Wadaadku mid maahan," buu yidhi, "wadaadku mid ma aha." Ma garateen? Macnaha haddii rabbi ku idmi qofka haddii aad lil anu hadda waxaan ilaa waxaan waa talo, waa ammaano, waxaa la rabaa inaad kula kaasaa saaxiibkay ah iyo kaasaa walaalkay ah iyo kaasaa ma jirto. Waxaan haddii lagula tashado, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Almustashaaru mu'tamin." Guur marka hadday tahay, waa inay sidaa saxda aad waxa ogtahay wanaad maaha qofka walaalkaa ah. Marka alaa kulli xaal, gabadhii carartayo hilfuhu usoo qaadayoo waa dhaweytay u timid. Markaasay kuwo kale la soo: "Alla, maxaan wadaadka warkiisii u maqli waay?" Kabihii markay kasoo dhammaadeen oo haddii rabbi ku idmaayo geesihii laga soo garaacay: "Alla, maxaan wadaadka warkiisii u maqli waaye hadda meelaha." Marka macnaha waxa kan la yidhaahdo, hadda haddaad qof la talisid, horta ceeb u diyaar garow, wadaadada ciddii qol la u diyaar garow, laakiin macnaha ceeb kastaa iska dhacday, dhib ma lahane, wixii Ilaahay og yahay sheeg. Haddii qof kula tashado, qofkaa lagaala tashanaya, ama walaalka ha noqdo ama aabbaha ha noqdo ama saaxiibka ha noqdo, wixii lilaahiga ah kula tali. Qofkan waa mustaqbalkiisii, waa aakhiradiisii, waxa weeye aakhiradiisii. Qofkan waxa weeye nolol baa dhex maraysa qofkan haddii rabbi ku idmaayo. Marka wixii lilaahi ah oo aad og tahay sheeg. Marka waxaa kan la yidhaahdo halkaas waxaan qisadaas u keenay dhalinyarada, xadaari xadaari, intiinaan qofka isguursanin inaad tiraahdo waa kuu dhimanayaa iyo waa ku jeclahay, waa kuu dhimanayaa iyo waa ku jeclahay. Hadday meesha timaado, ma istikaara imaanaysa, mase latashi baa imaanaysa, mise ducaa imaanaysa? Ii sheega. Waxaasoo dhan ma jirayaan. Istikaaraan imaan, maxaa istikaara? Waaba jecelahayba, waaba u dhimanaya, haddaana helin naftaaba iga dhacaysa buu ku leeyahay. Ma garateen? Waxaas marka macnaha waa sababaha keena in dariiqa laga leexdo, in dariiqa laga leexdo. Marka guur ka hor wax jacayl la yidhahda ma jiro, ilaa marka meherka uu dhachaya ma ahne. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxa uu yidhi: "Almustashaar almu'tamin." In maaragtay waxa kan la yidhaahdo lala tashado oo maaragtay tala siisid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar baa u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam, Faatima binti Qays la oran jiray. Markaasay waxay tiri: "Ataytu nabiy sala allahu alayhi wasalam faqulta," waxaan ku idhi bay tiri, nabigaan u tegey, markaase waxaan ku idhi, niman baa ila hadlay, hawsha hawl guur, Mucaawiya iyo Abujahm, rag bay u sheegtay. Nabigu wuxuu yidhi: "Amaa Mucaawiyatun," hadda u fiirso, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, "farajulun taribun laa maala lah." Mucaawiya waa nin cayr ah, waxbana ma hayo. Ma garateen? Wa amaa Abu Jahm, Abu Jahm ninka la yidhaahdana, farajulun daraabun lilnisaa, dumarkuu garaaca, labadaba ka carar. Walaakin Usaama hahay, laakiin ninka Usaama la yidhaahdo, halkaas Usaama xoogaa bay yara diiday. Markaasuu yidhi nabigu ugu celiyey weliba: "Daacatullaahi wa taacatu rasuulihi khayrun laki." Hahay, taasaa kuu khayr badan. Markaasay aqbashay. Marka walaalayaal, qofka muslimka ah oo aad la talinaysid waa inaad si ikhlaas ah oo lilaahi ah oo alla ka cabsi ah aad u siisid ayaa la rabaa. Dadka ama dhalinyarada wax guursanaysana waa inay talada aysan ka boodinin, idan Ilaahay baa laga rabaa. Sidaasoo kale wiilashu hadday gabdha guursanahayaan, dhib ma lahan, midda saaxiibteeda iyo dariskeeda iyo u dira. Waxaa tirahdaa: "Walaal, hadda gabadhaas daris baa tihiine, warkeeda sii."
Midda iskuulka isla dhigtaan, macalimadeeda warayso, meelahaas soo marmar, xaafad dariska iyo meelahaas maaragtay, macalinkii halkaas soo marmar. Waxaa kala yidhaha saas oo kale wiilka wiilasha saaxiibadiis ah, rag maaragtay addiinta aad ku halkaas oo kale soo mar. Idan Ilaahay subxaana wa tacala idan xifdiyo. Qodobka afaraad oo maaragtay aadaabta guurka loo baahan yahay, walaalayaal, waa istiqaarada oo ah qodobka ugu muhiimsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Anas bin xadiiskii Anas waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu noo bari jiray buu yidhi sidii salaada oo kale noo bari jiray. Yucallimuna alistiqaara fi lumuuri kulliha, amartoona dhan, kama yucallimuna suura min alqur'aan, sidii suurad qur-aanka ka mid ah buu noo bari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, walaalayaal. Sidaas oo kale xadiiskii waad garanaysaan, gabadhii cajiibka ahayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam soo doontay. Istikaarada fawaa'ideeda fiirsada. Gabadhan Zaynab markii ay ciddadii ka baxday ayaa nebigu wuxuu ku yidhi Usaama u soo sheeg oo agtayda kusoo xus, agtayda ku soo xus. Markaas ayaa waxa dhacday buu yidhi, allahuma salli calaa Muxamed, waxaan u imid buu yidhi gabadhii Zaynab baan u imid ayadoo cajiin qasaysa. Markay aan arkay bay igu weynaatay buu yidhi Usaama, qalbigaygii bay ku weynaatay. Markaasaan fiirin kari waayey, markaasaan sii jeestay oo dhabarka u jeediyey oo aan ku yidhi, nebigii Ilaahay baa ii kaa soo diray oo kaa warramahaya, macnaha arrin guur. Markaasay waxay tidhi gabadhii markay arrintaas maqashay, qaalat: maa ana bisaanicatin shay-an xataa uumira. Arrin gabar qof sameeya ma ahi ilaa aan ka amar qaata hee, ilaa aan la tashada hee. Talow yay la tashanaysaa? Ma aabe, ma adeerba, ma awowa, ma inaabtiba, ma saaxiibba? Maanta ito haddii la yidhahdo qof arrin la yidhahdo, ii kaadi bal, saaxiibtayaan la soo tashaha bay leedahay gabadha, saaxiibtayaan la soo tashaha, wiilku saaxiibkayaan la soo tashaha. Ma garateen? Yay la tashanaysaa gabadhan? Waxay tidhi, ma ihi, maa ana bisaanicatin shay-an xataa uwaamira rabbii. Faqaamat ilaa masjidiha, way istaagtay, masaajidkeedii bay gashay. Allahu akbar! Rabbigeed bay la tashatay. Rabbiyow, istikaara, allahu akbar. Meeshii ayadoo joogtaa waxa weeye waxa laga soo mariyey toddobada samo korkeedaa laga soo meheriyey. Ilaahay deg deg baa loogu soo jawaabay. Fawqa sabca samaawaat baa meherkeedii ka dhacay iyadoo meeshii jooga. Fawqa sabca samaawaat, toddobada samo korkeeda ayaa maaragtay meherkeedii laga soo riday. Marka dhalinyarada muslimiinta, xadaari xadaari inaad maaragtay arrinta istikaarada laga boodo. Qodobka idan Ilaahay insha Allahu tacaala sideeda, qodobka shanaad oo aan u gudbahayo, in meherku yeesho ama xafladdu ay yeelato markhaati iyo weligii meherin lahaa. Dhalinyaradu markay rabaan laafiyo ay iska badiyaan, ay rabaan inay hawshooda dhamaystaan, qaar baa waxay yidhahdaan, waa isla fakanaynaa inakeen, meeshii Wallaweyn baan isla aadaynaa, meeshii gabdhaha lagu soo meherin jiray Xamar. Haddii Rabbi ku idmahayo, gaari taxi baa la qabsanaya, 20, waxaa lagu shubanaya 20 litir, 20 litir oo shidaal baa lagu shubanaya Wallaweyn dhakab halkaas. War ma garateen? Taasi sax ma ahan. Shardi waa inuu haddii Rabbi ku idmahayo nikaaxu uu gabadha aabbaheed iyo weligeeda la weydiistaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil kow, fanikaaxuhaa baatil labo, fanikaaxuhaa baatil saddex. Waxba kama jiraan guurkaas, waa baatil, waa baatil, waa baatil, waa baatil buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas oo uu soo saaray Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Axmed, Sheekh Albanina uu saxiixiyey. Sidaas oo kale shuruudda laga rabo waxaa ka mid ah laba markhaati inay jiraan. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Nikaax iyo guur ma jiro ilaa weli iyo laba shaahid oo cadaalad amaahane. Qodobka saddexaad, arooska waa inuu noqdo aroos la qarxiyey oo banaanka la keenay. Sidaan oo kale aroosku waa in aroos dadku ogaadaan oo banaanku usoo baxo oo haddii rabku inoo kaasaa. War ma garateen? Aroosku waa in la ogaado. Aroosku aroos oo gaabagaabay ah oo cidiis aysan ogeyn sax ma ahan. Macnaha haddii Rabbi ku idmahayo, haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa ka mid ah qodobada loo baahan yahay In arooska la iclaamiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa asagii lahaa: ina fasla maa bayna alxalaali waalxaraami sawtun. Waxa kala saara, haddii Rabbi ku idmaya, xalaasha iyo xaaraanta waa durbaanka iyo sawdka iyo buraanburka. Gabdhuhu inay buraanburaan oo ay mashxaradaan, oo hameenkaas haddii Rabbi ku idmay gabadhaas loo mashxarado oo durbaanka iyo reemaha loo tumo oo la yidhaahdo heblaayo iyo gabadhii haddii Rabbi ku idmay heblaaye ahayd bacaawo sidaan same loo duceeyo. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa arrin maaragtay wanaagsan. Xadiiskii saas oo kale Jaabir uu soo saaray Axmed, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha waxa uu ku yidhi: gabadhii ma aqal geyseen oo gurigeedii ma geyseen? Caaisha uga warantay. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi: ma u heesteen gabadhii? Ma u heesteen? Ma u durbaantunteen? Gabdhihii kaleu leeyahay, ma u tiraahdeen: ataynaakum ataynaakum faxayuunaa nuxayikum, ataynaakum ataynaakum faxayuunaa nuxayikum? Marka waa arrin wanaagsan gabdhaha in loo tumo oo loo buraanburo oo loo mashxarado oo loo qayliyo habeenkaas, laakiin bishardi dhiigga gabdhaha kacayaa la yidhi inaysan meeshu raggu ku dhex jirinin. Garbasaartii bay tuurtay, xijaabkiina waa tuurtay, meeshii wiilal baa yaacahaya, kuwaa casiirka qaybinahaya, kuwaa kaamirooyin la ordaya. Wax taas waa xaaraan weeye. Muusigadii baa la keenahaya, arrintaas arrin saxa ma aha. Bishardi taasina shuruud bay leedahay. Meeshaas gabdhuhu ku tumanhayaan oo ay ku qaylinahayaan oo ku buraanburhayaan waa inuusan nin raga jooginin. Labo, waa inaysan camera oolinin iyo video. Camera iyo video baa la duubaya. Wadaadii halkan kutubta akhrin jirtay ee masaajidka geli jirtay baa halkan ka boodaysa, camera laga tuura iyadoo bilaa xijaaba. Hadhowta camerada banaanka hadduu dhacda, balaayaa dhacaysa. Haddee kameradaas markay kuwa isku furayna waa la sheegaayo, nin inta guri yimid baa video loo shubo, islaantii lixda u dhashay baa halkan ciyaaraysa, intay diribba ku marka wixii oo dhan tuurtay. Waaba yaabay, wadnihii baa qalbigii baa jabay baa la yidhi. Arrintaas oo kale waa arrin dembi ah, arrin loo baahan yahay ma ahan, ha la iska ilaaliyo. Bishardi waxa ah meeshaas inaysan camera olinin, video aysan olinin, waxaasoo dhan uusan olinin. Labo, inaysan muustiko aysan olinin iyo arrimahaas. Saddex, inaysan rag aysan jooginin oo meeshaas ay tahay meel ragga ka dheer, inay tahay meel maaragtay ragga ka dheer. Saas oo kale waxyaabaha sunnada ah, waan dheereeyey, raalli ahaada. Waxyaabaha sunnada waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Muxamedin wacala alihi saxbi wasalam, in loo duceeyo sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sharciyeeyey. Caaishana ay leedahay: waxaa nabiga laysiiyey loo meeriyey 6 jir, 6 jir anoo abaa laysiiyey, 9 jirna waa u qalgalay. 9 kadib magaalada Madiinaan imid, asxaabtii iyo gabdhihii saaxiibada ee reer Madiina meeshiibay iigu khayr iyo barako ay maaragtay iigu tahaniyadeynahayeen. Marka in loo tahaniyadeeyo, in qofka walaalka markaas aroosay la salaamo, in loo haddii Rabbi ku idmay, saas oo kale waa arrin wanaagsan oo maaragtay loo baahan yahay, arrin wanaagsan oo loo baahan yahay. Sidaas oo kale hameenka arooska ama guurka sidaas oo kale waa waxa iyaduna maaragtay wanaagsan oo loo baahan yahay wiilku inuu sheekada bilaabo. Rag iska jaajuuraa jiro haddii Rabbi ku idmaayo xaaladooda bariga dhex tahay. Wiilka waxaa la rabaa sheekadu inuu bilaabo ahlan wasahlan, salaamu calaykum, gabadhii sheekadu ku bilaabo oo salaan uu ka bilaabo. Gabadhii way xishoonaysaa, meelaysan aqoon bay timid, guri aysan aqoon bay timid, salaantii gabadhii maaragtay in lagu bilaabo. Sidaasoo kale maaragtay loo jilciyo. Qodobka ku xiga, gabadhii loo jilicsanaado oo arrimihii loo jilciyo, in maaragtay loo jilciyo. Oo hadda gaaladii baaba nooga fiican oo keeg bay u jarahayaan, keeg baa loo jaraya. War waxaan nabiga uga horreeyey, diinta uga horreysay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Caaisha waa iyadii lahayd: markii laiisoo qurxiyey baa nabiga laiisoo agfariisiiyey, markaasaan haddii Rabbi ku idmay fajaa fajalasa ilaa janbiha fa uutiya labanin fashariba uma naawalaha nabiyu sala allahu alay wasalam. Nebigu waa u kabaday caanihii. Hoo cab xabiibtii, cab, gabadha ka bici qajilaada marka horraysay way wax kula cabayso, hoo cabdheh, gacantaada ugu dhib, hoo cabdheh, qajilaada iyo magaciisa iyo waxaas ka bici. Waan xishooday bay leedahay Caaisha. Wastaxyaytu. Qaalat Asmaa, Asmaa baa ku qaylisay oo tiri: ka qabo nabiga gacantiisa, gacanta nabiga calayhi salaatu wasalaam ka qabo ayay tiri. Saas oo kale hameenka curuuska waxyaabaha loo baahan yahay inaan la ilaawin waxaa ka mid ah laba ragcadood inaad tujisid. Istaag aad tiraad, Ilahay baanu tukanaynaa. Ha u fiirsado yaa. Kow, waa la sheekaystay, salaam baad ku bilowda, waa u sheekaysay. Labo, cunadii baad siisay iyo cabitaankii. Saddex, markaana waa wada cibaadaysanaysaan.
U fiirsadayaa meeshaan marxaladaha la marahayo. Haddii Rabbi ku idmayo, wadaadkii Boqolsoon ah, Ilaahay u naxariistay, baan muxaadaradiisa waa hore ka dhegaystay. Nin Soomaaliya gabar uu guursaday, markuu gurigii loo keenay buu halkaas kusoo tuuray dharkii, markaasuu kusoo orday. Markaasdina waa waray, war ninka qabta, war ninka waalan, war ninka waalan, war ninka waa nin waalan halkaan. Haddii Rabbi ku idmayo, bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waxaas waxa loo baahan yahay maaha. Waxa kan la yidhaahdo arrintaas sharciga ah, kow u sheeke salaan gabadhii u sheekay sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha haddeer axaadiista aan kusoo marray. Labo, haddii Rabbi ku idmahayo, wax la cab oo gabadhii cuno sii. Waxaa laga yaabaa inay gaajaysan tahay maanta o dhan, marra burkiyeeri ay geynayeen, marra ay facs miyay yidhaahdaan iyo wax ku samaynayeen maanta o dhan, aysan wax cuninba baaba suuragal ah. Wax cuno sii oo cabad sii, qajilaada ka bi'i. Waxa kan la yidhaahdo wakaasa. Qodobka saddexaad, cibaado wada gala, Ilahay subxana watacaala maaragtay wada caabuda. Oo waxa kan la yidhaahdo, waxaad tirahdaa istaag, Ilahay subxaana watacaala baan u tukanaynaa, Ilahay subxaana watacaala ayaan u tukanaynaa. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu noo sharciyeeyey xadiiskii maaragtay saxiixa oo Abu Daa'uud iyo Nisaa-i ay soo saareen, waxa weeye nebigu wuxuu yidhi: "Idaa tazawaja axadukum imra'atan falyaqul: Allahuma ini as'aluka khayraha wa khayra ma jabaltaha calayhi waacuudu bika min shariha wa min shari ma jabaltaha calayhi." Ha la tuko oo maaragtay arrintaas sidaas ugu samee. Calaa kulli xaal, insha Allahu tacaala, waxaan kusoo gabagabeynahayaa dardaaran yar baan kusoo gabagabeynahayaa. Dardaarankan dadka isguursanahaya, waa is ognahay, Soomaali baan nahay. Horta qodobka koowaad waxaan kula dardaarmayaa meherka in la yareeyo. Boqol seedoo dahabay gabadhii ka bilaabaysa. Oo maxaa boqolku dhib male, waa ku cafin doonaa, no, waa ku cafinoya. Waxaan rabaa in la yidhahdo 100 sad baa lagu meheriyey, dhib male, aduu iska dheh. War cafiskaaga maahane, bal sug horta adigu, bal hay sanka haga gelinaya. Yaa $5,000 dheh, yaa $10,000 dheh. Waxaan rabaa macnaha in la yidhahdaa $10,000 baa lagu meheriyey heblaayo. Waa faandoon. Adigu ma faan baad doonaysaa mise guur baad doonaysaa? Horta ma faan baad doonaysaa? Gabadha muslimadda waa inay meherkeedu u noqdaa wax yar oo maaragtay $10 iyo 50, $100 iyo waa inay tiraahdaa. War ma garateen? Maahan inay ka bilowdo wax maaragtay balaaya aad moodo inay ganacsi ku jirto. Qarafley baad qaarkood waxay leeyihin ninku ifuri mahayo. Hadda guurkiiba waxay ku gashay waxa kan la yidhahda shaki. Mid kalena waxay leedahay marka la ifuraan magaciisi ka dhiganaya. Qarafley bay rabtaa marka inay noqoto, haddii raba ku inay ganacsato isu bedesho. Taa sax ma ahan, arrinta arrin saxa ma ahan. Gabadha muslimadda waxaa la rabaa kalsooni iyo lilaahinimo inay ku gasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxau yidhi guurka waxa ugu khayr badan waa midkiisa ugu yar baa ugu baraka badan. Guurka waxa ugu yar waxa ugu fiican midka ugu baraka badan. Dardaaranka labaad oo maaragtay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam, aan intaanan booska ka tegin dhalinyarada kula dardaarmahayo wuxuu yahay: waxaadan awoodi karin, adeer, oo madaxa iska saarin. Wiilasha qaarkood markay meersanayaan gabadha ama ay rabaan, waa nin wax raba moogta. Markii hore "I love you" baa la bilaabhayaa, balaaya dhacayso. Markaasu wuxuu leeyay wax kasta waa saxiixayaa maalintaas. Markuu raba inay wax kasta qalinku ku duugahayaa, xaggaan ku geynahayaa, Maka iyo Madiinaan daara kaaga dhisahayaa, helicopter baan kugu galbinahayaa, haddii Rabbi ku imay lugahan dahab kaaga xirhayaa, xariir baan kuu xirhayaa, keer baan samaynahayaa. Hadhowta wixii markii laysu yimaado, waaxidkan ninkan cashaba maba heli jirin waagii horeba, maba cashayn jirinba. War adigu maxaa weye ballanqaadkii meeda? Xaggee ballanqaad ku jiray? Nin wax rabo ahaa. Ama gabadhii saas oo kale, waa gabar wax jecel, markaasay leedahay waa kuu shaqaynahaya, lugahan kareen kuu marinahaya, waa kuu duugduugahaya, shaqaalo loo baahan mayo, keer baan samaynaya. Hadhowto markii gurigii la tago, nehedhe, soo adigii ohan jiray waa kuu duugduugahaya, waa maxay haddii Rabbi ku idmaayo hurdadan tirada badan? Soo adigii ohan jiray bureeqaan ahay iyo laytulkhadar baana iyo xuurulcayn baana, soo adigii ohan jiray. Macnaha sideedaba qofka bini aadamka marka wax uu doonahayo waa macnaha ha isi saarin culays. Dadka muslimiinta ah inay culays issaaraan ma ahan. Arrintaasna waa dhacdaa. Waxaan ku ogaaday inay dhacdo anugu su-aal baa lagu soo weydiinaya: "Ee shiikow, ninkayga waxaasuu ii ballan qaadayo, ballantiibu iga baxay." Ya ama gabadhii haddii Rabbi ku idmaysaan moodaya ma noqo, gurigii markay timid bay isbedeshay baa wiilkii leeyahay. Gurigii markay timid bay isbedeshay, talow maxay ii khiyaamaynaysay? War kuma aysa khiyaameynayna, dhalinyarinimada dadka waxbaa wey. Calaa kulli xaal, waxba yaan la ballan qaadin intaan la isu tegin. Wixii ka horeeya wax ballan qaad ayaan la samaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xifdiyo kulligeen, Ilaahay subxaana wa tacala hayna ilaaliyo. Waa badin lahaa talooyinkayga iyo dardaarankayga, hase ahaatee intaas unbaa ugu muhiimsan. Khayr iyo caafimaad baan idiin rajaynayaa kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.